Walaal, haddii aad sooma gabadha inay dhahdo 100,000 doolar ma iga dhiibe, 20,000 ma iga dhiibe, 5,000 ma iga dhiibe, 2,000 ma iga dhiibe, taas waxay ka dhigan tahay in lacagtada inta aan ka dhigaayo. Aniga ahaan waxaa ila qurux badan gabadha Soomaaliyeed in meherkeeda laga dhigo 200,000 oo shilin Soomaali ah, waayo beryahan waxaan arkaya dad oo doolar iyo dinhaar iyo sidoo kaleeta lacaga aan anaga lahaynin dalka soo gelinayay. Aad baan ugu xumahay. Sidoo kaleeto waxaa wanaagsan gabadha in ay meherkeeda ka dhigato kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, kaas oo ay ajir badan ay ka helayso. Haddii la waayey oo ay garan wayso, waxaa muhiimadda ah in xoogga la saara lacagta dalkeena hooyo. Walaal, lacagtaas ayaan leenahay, ayaan soo saaranaa, ayaan naqaanaa. Doolar anaga ma samaysani, doolarka anaga ma leyni. Waxaan jeclahay in aan ka dhigo meherkeeda 200,000 oo shilin Soomaali ah. Hadda sii share garay oo gaarsii. Waxaa laga yaabaa ka badan in laga dhiibo, way u qalantaa, waana wax loo awoodo, qofkii awoodana uu dhiibi karo. Laakiin aniga ahaan nafsadeeda marka aan ka hadlo meherka, waxaan awoodaa 200,000 oo shilin Soomaaliya iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka. Intaas ka badan ma awooday. Ee sidoo kaleenta meherkana ma cafismo, qof walba wixii uu awoodo waa inuu dhiibaa. Waa in sidoo kaleenta gabdhahana ay fududeeyaan meherka. Baryahan waxaan arkaya gabdho dhahaya blaaye intaas ayaa laga dhiibay, 200,000 kiilogaraam oo dahabaa laga dhiibay, 400,000 kiilogaraam dahabaa laga dhiibay. Walaal, dahabka anaga ma samayno mana soo saarno, doolarka anaga ma samayno mana soo saarno. Anaga waxaan leenahay aan soo saarnaa, aynu ku faanayna waa lacagtaas. Cid walba oo muwaadin Soomaaliyeed waa in caawa love-ka uu soo qoraa, islamarkaana lacagta dalkeena aan ku faannaa, like badanna la saaraa, la share gareeyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa iyo sidoo kaleta shacabka Soomaaliyeed. Baryahan lacagteena hoosu dhac weyn baa ku yimid. Wadan walba wuxuu ku faana waa lacagtiisa. Waxaa jira xitaa marka laga soo tago guurka meelo badan oo shilin Soomaali aad ka helaynin. Dalka waa dal Soomaaliyeed. Lambarka koowaad ee in laga helo loo baahan yahay waa lacagteena. Waa inaan ku faanaa. Dal walba wuxuu ku faanaa waxa asaga uu leeyahay. Walaal, doolarka aad arkaysid adiga ma leedid, adiga lacagtaasaad leedahay. Shilinka Soomaaliga ah waad arkaysaa, lacagtaas ayaad leedahay. Sidoo kaleente xagga iyo meherka iyo guurka, rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa lagu adkaynin wiilasha oo haloo fududeeyo. Qur'aanka ma jirto meel ay kaga qoran tahay meherka intaas hala dhiibo, ma jirto. Xadiis uu nabiga kaga hadlay in meherka 400,000 kilogaram dahab laga dhiibo ma jirto. Sidoo kaleenta Qur'aankana ma sheegayo. Waxaa la leeyahay isnikaaxsada si xalaal ah, idinka oo fududaynaya guurka. Baryahan gabdhaha inay bataan waxaa keenay guurka oo yaraaday iyo wiilashii oo lacagta lagu adkeeyey oo doolar laaga dhigay, doolarkiina aysa haysanin. Waxaa sidoo kale nabiga uu yidhi qofkii ama aabbihii iyo hooyadii sagaal gabdhood dhalaan, sagaalkaas gabdhood diinta ku barbaariyaan, guur xalaal ahna u guuriyaan, waxaa loogu abaalmarinayaa in jannada loogu dhisayo qasri. Taas ayaana ka dhigmaysa in gabadha ma ahan in la iibiyo oo lacag badan la dhahma. Xilligii hore gabdhaha waxaa la geey jiray masaajidka xilliga asxaabta oo waa la sadaqay jiray, yaa guursanaayo oo awoodo meherkeeda fudud iyo sidoo kaleenta in nolosheeda uu ku filan yahay ayaa la dhihi jiray. Hadda laakiin waxaa arkay gabar dhehayso heblaayo 100,000 kilogaram dahabaa laga geeyey, sidoo kale heblaayo 400 kilogaram dahabaa laga geeyey. Wiilashii way rafaadeen, guurkii waa lagu adkeeyey. Taas waxay sahlaysaa in wiilasha xitaa ay zine iyo sidoo kaleenta waxyaabo xun ay ku dhacaan, waayo guurka marka la fududeeyo wadanka wuu horumaraa, barwaaqaan gaarayna, horumaraan gaarayna, xumaanta ka fogaanayna. Anaga hadda ma dhihin masaajid hala geeyo mala dhahaayo, laakiin waa in meherka iyo guurka la fududeeya oo wax qofka uu bixin kara laga dhigaa. Adiga daawanayso xitaa waxaa la rabaa inaad saaxiibadaada gaarsiiso. Aniga ayaa iska bilaabaya, 200,000 shilin Soomaali ah ayaan awoodaa inaan bixiyo. 200,000 shilin Soomaali ah ayaan ka dhigayaa gabadha aan guursanaya meherkeeda. Hadda.
U share garay, saaxiibadaada gaarsii. Waa reality, waa xaqiiqo, waa dhabka hadal. Sidoo kaleenta shacabka Soomaaliyeed, rag iyo dumar, hooyooyinka, aabbooyinka, ayeeyooyinka, waxaan leenahay walaal, yaynu luminin dhaqankeenii hore. Soomaaliya waxay ahayd dal, dad, diin iyo sidoo kaleente shacabba ay aad ugu nool yihiin, dhaqan soo jireen ahna lahaa. Xilligii hore waxaa la ii sheegay in aabbahey naagtii ugu horaysay uu guursaday uu ku guursaday 7 shilin. Maantana waxay maraysaa gabadha inay dhahdo $100,000 ma iga dhiibe, 20,000 ma iga dhiibe, 5,000 ma iga dhiibe, 2,000 ma iga dhiibe. Taas waxay ka dhigan tahay in lacagta dalkeena hooyo hoos loo dhigay oo lacagaha afka qalaad aan ku faanno. Dal walbo wuxuu ku faanaa wax soo saarkiisa iyo lacagtiisa. Ugu horeyn videoga share garay. Haddii aad baxdo, aad tagta Sacuudiya, waxaa laga isticmaalaa riyaal iyo sidoo kale lacago kale oo wadankaas khaas u ah ayaa number one ka ah. Haddii aad baxdo, aad tagta Duway, lacag khaas ah ayay leeyihiin. Shiinaha lacag khaas ah ayay leeyihiin, way ku faanaa, number one ayay ka tahay. Xitaa Hindiya waxaa laga isticmaalaa lacagaha shilinka ah, lacagihii hore ee shilinka ayaa laga isticmaalaa. Soomaaliya laakiin waxaa dareemaynaa in lacagtayna aan ka guurayno oon lacago kale aan u guurayno. Goobaha qaar haddii aad tagto, xataa shilin Soomaaliya ma ka helaysid. Marka waxaan leenahay walaal, waa inaan xoojinaa sare u qaadista lacagteena, meherkana laga dhigaa shilin Soomaali, si qofka ragga ah ama wiilka doonaya inuu nikaaxsado gabadha ay ugu fududaato. Hooyooyinkeena waa walaalaheena. Sidoo kale waxaan doonaynaa in aan dhalno oo aan guursano. Marka laga hadlayo arrinta guurka iyo meherka, waa wax xaqiiqo ah, intaas ka badanna laga dhiibi karo. Laakiin nafsad ahaan waxaa jira rag badan oo iskaabula oo doonaya inay guursadaan, balse aan awoodin lacagaha laisduldhigaayo. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno, aan midowno, aan fududayno guurka iyo meherka. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Mukhtaar Gaduudow Durdur ayaa nagala socotay. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Videoga saaxiibadaada gaarsii oo u share garay. Aadaad u mahadsantay.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.